Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waa 4ta bisha 12aad 2025-ka. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safarkiisii u horreeyey ku tegi doona halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Goormuu ka baxaya caasimadda Laascaanood? Muxuu ka doonayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Shirarka uu ka qaybgalayo maxay tahay? Caleemasaarkiise halkee ayuu ku dambeeyey? Xoga muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddidii qabanqaabada shirweynaha ka dhici doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Runtii si toosa ayaa la isugu badheedhay Puntland, Jubbaland, xisbiyada samata bixinta iyo qaybo ka mida beesha caalamka, iyaguna shir ayay ka wadaan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn guddidii qabanqaabada ayuu maanta si toosa madaxweyne Axmed Islaam u magacaabay, xogtoodana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursad aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysana hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiima idinkana kala imaanaysa caasimadaha kale ah dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood iyo weliba Jubbaland oo ah magaalada Kismaayo. Bal aynu ku horeyno halkaas iyo Laascaanood, mudnaantana aynu siino madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safarkiisii u horreeyey tan iyo markii la doortay loona doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota waxa uu ku tegi doonaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Bal xog yaroo kooban oo ku saabsan safarka madaxweyne Firdhiye aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u guda galno. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta socdaalkiisii u horreeyey tan iyo intii loo doortay dowladda Waqooyi Bari bishii Agosto ku tegaya caasimadda magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo ku biiraya shirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada safkeeda ah oo shalay ka furmay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka qof iyo cod. Halka dhinaca kalena waa xili Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xisbiyada mucaaradka ay diyaarinayaan shirweyne ka dhan ah hanaanka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo tan iyo markii la doortay bishii Agosto safarkiisii u horreeyey ayuu ku tegaya caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa marka koowaadee goormo ayuu baxaya? Maanta ayuu safarkiisii u horreeyey ka duuli doonaa from Laascaanood to Muqdisho ayuu si toosa uga degi doonaa. Oo muxuu halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ka doonayaa? Waxa uu ka qayb galayaa shirka dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay halkaas caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maalinimadii shalayta aheyd ayuu furmay, maantana maalinkiisii labaad ayuu galayaa. Waana muqadas inuu Firdhiye isaguna uu ka qayb galo maadaama uu matalayo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa in yar oo qarsoon inaan idinka dabageeyo ama xog yar oo idinka qarsoon, xogtaas oo ah shalayto ayuu shirkani furmay. Waxaan filayaa intii muuqaalkaygii saaka daawatay waan idinla wadaagay. Markii hore waxaa yeeshay shir saddexda madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis iyo weliba Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca macnaha waxay ka hadleen hawl ay ku muransanaayeen iyagu, walowba ay iyagu madaxda dowlad goboleedyadu ay ku andacoonayaan inuu Xasan doonayo inuu dhabarka uu ka toogto, inuu Xasan uusan lahayn wacad iyo ballan, haddii aad maanta heshiis aad la gasho aad kala.
Tagtaan isla berrito waa kii ka baxa. Haddaba shirkii shalayto ka dhacay Muqdisho ma aheen kii shirkii guud ee macnaha lagaga wada hadlayay doorashooyinka iyo nidaamka iyo qaabka. Waxaa lagu hoosgeliyey khilaaf ka dhex jiray saddexdaas madaxweyne oo tabashooyin ka watay ama ka cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markii dambe ayuu si toosa u furmay, laakiin maanta ayaa si toosa looga wada hadli doonaa arrinta doorashooyinka dalka ama doorashooyinka qof iyo cod. Marka saa daraaddeed Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa muqadasa inuu taga halkaas oo weliba si toosa uga qayb galo shirka ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasoo weliba u dhaxayn doona dowlad goboleedada dalka ka jira iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan waxa uu sheegay in laga doodi doono ama laga wada hadli doono sidii ay wax u dhici lahaayeen doorashooyinka, walowba halkaas ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Waa tahay, waxaan filayaa inaad xogtii iyo warkii aan idiin waday aynu isla fahanay. Haddaba in yar anoo halkaas ka faa'iidaysanaya aynu in yar dul istaagno halkaas. Haddii xaqiiqo la rabo mise been baa la doonaya, wixii beena halkaas inaga dhig. Haddii xaqiiqo la doonayo, waxa fiican wax loo wada dhan yahay. Guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ee ma aha guddida doorashooyinka qaranka, waa guddida doorashooyinka lagu muransan yahay, sababtoo ah Puntland muran bay qabtaa, Jubbaland muran bay qabtaa, iskabadaa kuwaas, iyagu waa maamulo kaba kaalay. Xisbiyadii dhammaa ee mucaaradka ee dalku u lahaa ee weliba Muqdisho la deganaa xukuumadda haatan talada ku haysa gacanta ayaa cabashooyinka qaba. Haddii xaqiiqo iyo run la doonayo, waa in qof kasta la qanciyo, waayo socon mayso, cidna loo joojin maayo. Waxayga ayaa soconaya, waxaan ayaan ka dhaadhicinaya dadka, cid yeelaysaa haba yaraatee ma jirto. Arrintaana waxaa sabab u ah maanta maxkamad sare dalkuma leh oo kala saarta haddii wax laysku qabso, nidaam istiraatiijiyadeed oo wax kala hagaya ama nidaam dowladeed oo sida kuwa caalamka xataa dowladaha deriska Afrikaanku ay leeyihiin oo maanta ka jiro ma jiro. Nidaamka keliya ee ka jiro ama luuqadda keliya ee laysku fahmi karo maanta waa xabad weeye. Idinka ayaana markhaati iiga ah. Madaxweynuhu marka uu diido inuu talada uu dhulka dhigo, uu tago gidaarka, gacan bay tegaysaa. Gacan marka ay tagto ayuu isdhiibaya. Bal muxuu macnaha markii hore wax walba sidii loogu talagalay uga dhigi waaye? War kuwana u yeedh, kuwana u yeedh, maxaynu isku haysanaa? Maxaa xala? Ma danteenaynu eeganaa mise danta shacabka? Guddi nooceeya rabtaan? Doorasho nooceeya la doonaya? Wada qanci. Af Soomaali baad ku wada hadlaysaan, Chinese iyo Faransiis iyo Portugiis toona kuma wada hadlayaan. Marka haddii aad dantaada aad ka hormariso ta shacabka, waxay tegaysaa ninaan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reeba. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabano halkaas iyo Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddidii qabanqaabada shir weynaha ka dhici doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Bal xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Ilo wargal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu magacaabay guddiga farsamada iyo weliba abaabulka shirka Kismaayo. Guddidan ayaa loo xil saaray diyaarinta ajendaha, habraacyada qabanqaabada iyo weliba isku duwidda qaybaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirka, iyagoo isla maantaba shaqo bilaabayba. Shirka Kismaayo ayaa lagu martiqaaday laba madaxweyne hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex ra'iisul wasaare hore, xildhibaano, siyaasiyiin, duubab dhaqameed, bulshada rayidka iyo weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waa shir ay si dhow indhaha ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay inuu sawir guud ka bixinayo halka uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Shirka ayaa sidoo kale culays siyaasadeed ku haya Villa Soomaaliya, maadaama uu ka imaanayo xilli uu dalku wajahayo isku dhacyo siyaasadeed oo sii murjinaya xaaladda ka jirta dalka. Waxaan filayaa xogtan waad ila fahanteen.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddidii, walowba isla maantaba ay hore shaqadoodii ka bilaabeen. Waa guddida qabanqaabada shir weynaha ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Wasiiro, xildhibaan, siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore, xataa waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi doono. Cid ka maqnaanaysa ma jirto, culimo, ganacsato, bulshada rayidka. Xataa waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah beesha caalamku ay tegayaan halkaa, maadaama ay indhaha si toosa ugu hayaan xaaladda dalku uu wajahayo. Arrintan ayaa ka dhigan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu halkii u xumeed uu marayo. Gaadhiga shiidaalka marka uu buuxo efta ayuu joogaa, marka uu shiidaalku u dhammaadana iida ayay tagtaa. Mar haddii ay iida ay maraso, waa mamnuuc inaad furaha gaadhiga aad ku rogtid ilaa aad shiidaal aad ku shubtid. Haddaba tani waxay ku caddaynaysaa xaaladdu inay iida ay maraso, sababtoo ah shir weyn ayaa lagaga dhawaaqay Kismaayo, taas oo loo fasiran karo in la kala dhaqaaqay, in xaaladdu halkii u xumeed ay marayso. Welibana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ku wareersanba Soomaaliya indhaha ayay ku hayaan. Waxaa la sugayaa natiijada ka soo baxda iyo waxa lagaga dhawaaqi doono halkaas. Haddii halkaas wax wanaag ah lagaga dhawaaqo, la garay. Haddii xumaan ama wax kale ama arrin xaaladda kala bedelasana, iyaduna waa baab gaara. Mar kasta waxaa sabab u ah madaxda haatan talada haysa oo ku ekaatay cidna loo joojin maayo, cid loo joojinayo haba yaraatee ma jirto. Bal waayahaye, loo joojin maayo, waxa ay dhasho ayaynu eegi doonaa. Ma mataanay kuu dhali, miyay kuu dhicin, mise awalba waxba kuma jirinba meesha? Haddaba waxaynu eegi doonaa shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Qabanqaabo xoogan ayaa ka socota halkaas, maadaama guddida si toosa loo magacaabay, iyaguna ay isla maanta laftigooda ay si toosa u bilaabeen. Beesha caalamku inta tegaysa mahaane, inta kale oo dhan indhahay ku hayaan. Kuwan tegayana uma tegayaan inay taageersan yihiin, ee bal waaqiciga iyo xaaladda dalku halka uu marayo ayay u tegayaan sidii ay ula socon lahaayeen, maadaama ay step stepba markii horeba dalka ay ula socdeen xaaladiisa. Haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkana maxay idinla tahay maanta dalku xaaladda uu marayo hadda? Maxay idinla tahay? Inta aydin isla markiiba garta aydin qaadin, waa inaad labadoodaba aad u garnaqdaan. Waa madaxda haatan xukunka ku fadhida iyo weliba kuwan doonaya inay ka ritaan ama ay kursiga ay ka kacsadaan. Haddii aan soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.